Hagaag daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Samakaab TV. Mar kastana waxaan iisoo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey dalka gudihiisa ka dhacaya, akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha Sebteembar sanadka 2019. Qodobada sida gaarka aan u eegi doonana waxaa ka mid a: Sacuudiga waxay aqbali diiday safiirkii ay Soomaaliya u magacowday dalkaasi. Sababtay u diiday ayaa inii soo gudbin doonaa, iyadoo muddadii loogu talagalay in waraaqadaha aqoonsiga looga qaabilana ay dhammaatay. Dowladda Kenya waxa ay shaacisay in ganacsatada Soomaaliyeed ay dalkeeda ka wareegeen, taasna sidoo kale waxa ay sababtay in dhaqaalihii Kenya uu hoos u dhaco. Warbixin ku saabsan sababta ay ganacsatada Soomaaliyeed Kenya uga bedesheen ayaan eegi doonaa. Haweeney 80 jir ahayd oo lagu dilay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Soomaaliya waxa ay diiday inay saxiixdo heshiis muhiim u ahay urur goboleedka IGAD. Sababtu maxa ay tahay? Iyo xog ku saabsan qiimaha lagu iibiyey safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka iyo walaac xooggan oo arrinkaasi laga muujiyey. Ku soo dhowaada saaxiibayaal qodobadaas oo dhammaystiran. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahana, subscribe inoo saaro, gambaleelkana taabo, si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Ugu horrayntiina barnaamijkeenna haddiinu ku bilowno, Sacuudiga ayaa sabab la yaab le u diiday inuu aqoonsado danjiraha Soomaaliya ay Riyaad u magacowday. Dowladda Sacuudiga ayaa diiday inay waraaqadaha safiirnimo ka guddoonto Cabdikariin Xasan Ibraahim Ashkir oo loo magacaabay safiirka dowladda Soomaaliya ee Boqortooyada Sacuudiga. Danjiraha ayaana wax shaqo ah qaban 3dii bil ee lasoo dhaafay tan iyo marka laga soo bilaabo magacaabistiisa. Inkastoo Sacuudiga uusan si rasmi ah u shaacin diidmadiisa, haddana waxaa laga dheehan karaa in uu cuntami weysay sharciga safaaradda loo magacaabay, waxaana jira sharci caalami ah oo Janeefo oo diblomaasiga dhigaya haddii 3 bil aanan laga guddoomin warqadihiisa aqoonsiga, taasi inay la mid tahay in la diiday. Ashkir ayaa xilkaas waxaa loo magacaabay 29-kii Mey, waxaana magacaabay Madaxweyne Farmaajo, isagoona xilligaasi ahay wasiiru dowlaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana magacaabistiisa qaybkeed isbeddel dowladda Soomaaliya la damacsaneed inay ku samayso dhammaan hoggaanka safaaradaha. 15-kii Juun ayaa si rasmi ah loo gudbiyey waraaqadihiisa safiirnimo, waxayna muddo 90 cisho ah ku ekeed 15-kii bisha Sebteembar, waxaana ka soo wareegtay haatan muddo laga joogo 13 maalin, taas oo la micno ah in la dhaafay wakhtigii loogu talagalay. Xubin firfircoon oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee waddankaasi Sacuudiga ayaa sheegay in diidmada xukuumadda Riyaad ay salka ku hayso tuhun ah inay qabaan in Ambasador Ashkir lala xiriirinayo inuu xiriir wanaagsan la leeyahay dowladda Qatar, si gaar ah taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo si aad ay isugu dhow yihiin Dooxa. Wararka ayaa kaloo waxa ay sheegayaan in xitaa dowladda Sacuudiga ay iska diiday inay aqbasho xubno loo magacaabay qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Jidda. Xubnahaasi oo qunsuliyadda markii hore ka shaqaynayay ayayna si deg deg ah xukuumadda Soomaaliya u amartay inay gudaha dalka u soo galaan, balse waxaa jira xubno cusub oo halkaasi loo magacaabay, kuwaasoo ay ku adkaatay inay helaan fiisaha iyo aqbalaadda dowladdaasi Sacuudiga, taas oo keentay inay Muqdisho iska joogaan una dhexeeyaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyada, iyagoo marba soo dhegadhegeynaya xaalka halka uu marayo. Ashkir ayaa lagu bedelay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Mudane Daahir Geelle, kaas oo xilka wasiirnimo iska casilay kadib markuu uu sheegay inay kala aragti duwanaadeen madaxda xilka haysa ee haatan joogta. Hagaag, dhankaas iyo Kenya ayaan aadaynaaye. Dowladda Kenya ayaa waxa ay shaacisay in ganacsatada Soomaalida ay ka wareegteen gudaha Kenya, taas oo saameyn ku yeelatay dhaqaalaha dalkaasi. Siyaasiga Faarax Macalin oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in inta badan ganacsatada Soomaaliyeed ee maalqabeennada ah iyo qurba joogta ay ka wareegeen gudaha dalka Kenya una wareegteen dalka Itoobiya iyo sidoo kale Turkiga. Faarax Macalin ayaa waxa uu shaaciyay in 50,000 oo qoys oo Soomaali ah ay deganaansho rasmi ah ka heleen gudaha dalka Turkiga, kuwaas oo markii hore ku noolay gudaha Kenya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ganacsato iyo maalqabeenno badan oo Soomaali ah ay u wareegeen gudaha Itoobiya, kuwaasoo halkaasi howlahooda ganacsi ka bilaabay. Siyaasiga Faarax Macalin ayaa arrintan u sababeeyey siyaasad xumada wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya, isagoo aad u dhaliilay. Waxa uu kaloo intaasi ku daray inuu hoos u dhacay dhaqaalihii dowladda Kenya ee ka heli jirtay Soomaalida, taas oo xusay in sanadkan gudihiisa ay saameyn badan arrinkaasi ku yeelatay dhaqaalaha Kenya. Muddooyinkii dambe waxaa hoos u dhac ballaaran laga dareemayay ganacsiga Nairobi ee Soomaalida, kaas oo sannadihii lasoo dhaafayay meel heer sare ah marayay. Si kastaba haatee, arrimahaasi oo dhan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xiriirka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya uusan aad u wanaagsaneyn.
Taas ayaana sababtay kadib markii dowladda Kenya ay sheegatay qayb ka mid ah badda Soomaaliya, muranna ay gelisay. Haata arrintaas dacwadeeda waxa ay taallaa maxkamadda adduunka. Dhowr mar ayay isku dayday dowladda Kenya in arrimahaasi faragelin ku samayso, iyada oo doonaysa in muranka badda lagu dhammeeyo meel ka baxsan maxkamadda ama wadahadal hoose laga galo. Dalal badan oo Afrika ah ayayna u adeegsatay si arrimahaasi ay garwada ugu noqdaan, balse madaxda dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba go'aanadaasi iska diiday. Dhowaan ayay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiggiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta waxa ay ku kulmeen dalka Maraykanka, halkaasoo ay ka qaybgalayaan shirka guud ee Qaramada Midoobay. Waxaana kulansiiyey madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, kaasoo sidoo kale ah guddoomiyaha Midowga Afrika, iyagoo ka wada hadlay xiriirka sii xumaanaya ee labada dal. Waxaa labada dhinac ay isku raaceen in la sameeyo guddi isku dhaf ah, kaas oo ka shaqeeya xaaladda isku soo dhoweynta labada dal. Madaxweynaha Kenya ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka diiday in arrinta badda si hoose loo dhammeeyo. Mowqifka dowladda Soomaaliya ayuuna madaxweyne Farmaajo ka caddeeyey fadhiga guud ee golaha ammaanka. Hagaag, haatanna magaalada Muqdisho, haweeney ayaa lagu dilay gudaha suuqa Bakaaraha, taas oo weliba da ahayd. Koox hubaysan ayaa saakay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho waxa ay ku dishay haweeney waayeel ahayd oo gudaha suuqa Bakaaraha caan ka ahayd, taas oo la sheegay weliba inay gudaha suuqa Bakaaraha shaah ku iibin jirtay. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in haweeneydaasi lagu magacaabi jiray Xadiyo, laguna dilay bartamaha suuqa, gaar ahaan jidka weyn ee Carwa Iidko, iyadoo goor dambe meydkeeda halkaasi laga qaaday. Dableyda haweeneydaasi dilka u geysatay ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana daqiiqado kadib goobtaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay in halkaasi baaritaano ay ka sameeyeen, balse ma jirto ilaa iyo haatan cid ay u soo qabteen dilkeeda. Maalmihii lasoo dhaafay dilal ayaa magaalada Muqdisho ka dhacayay, ciidamada amniguna waxa ay sheegayeen inay arrimahaasi wax ka qabanayaan. Waa tahay, dowladda Soomaaliya waxa ay diiday inay saxiixdo heshiis muhiim u ahay urur goboleedka IGAD. Haddaba sababtu maxay tahay? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diiday inay saxiixdo xeer isdhexgal ah oo garwadeen uu ka yahay urur goboleedka IGAD. Xeerkan oo ay soo diyaariyeen wadamada ku bahoobay IGAD ayaa waxaa lala xiriirinayaa isku socodka xoola dhaqatada ee wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Wakiil dowladda Soomaaliya uga qaybgeliyay shir ka dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa diiday inuu qalinka ku duugo heshiiskaasi, waxaana uu sheegay in dowladda ay u baahan tahay fursad dheeri ah si ay arrintani wadatashi ugala samaysa maamul goboleedyada dalka ka jira. Sidoo kale xeerkan waxaa diiday inay saxiixdo dowladda Itoobiya oo iyaduna dhankeeda federaal ah. Labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dalbaday in la siiyo fursad dheeraad ah oo ay wadatashi dib ugala laabtaan maamul goboleedyada. Haddii la saxiixo xeerkan ayaa waxaa ku jira 32 qodob oo xasaasi ah, kaas oo u oggolaanaya dhammaan xoola dhaqatada wadamada ku bahoobay IGAD inay uroob raaci karaan halka uu naqu ka jiro. Markaas ayaana la leeyahay shuruudo fara badan ayaa laysaga baahan yahay. Dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ugu dambeyn loo qabtay muddo 2 bilood ah si ay uga soo fakaraan xeerkaasi, kadib ayaana laga doonayaa inay arrinka dhan u dhaqaajiyaan. Ugu dambayntiina, saaxiibadeenna qiimaha badan oo barnaamijkeenna waxaan ku soo gebagabeynaynaa xog la helaya waxa ay sheegaysaa qiimaha lagu iibiyey dhismaha safaaradda Soomaaliya ee Washington iyo cidda ka dambeysay in la iibiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa markii u horreysay in muddo ah waxay dhismo ka iibsatay Maraykanka, taas oo ku taalla magaalada Washington, kadib markii safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka ay guri kiraha in muddo ah ku shaqaynaysay. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shaaciyey in dhismahan xarigga uu ka jaray madaxweynaha Soomaaliya lagu iibiyey lacag gaaraysa 4.3 milyan oo dollar, waxaana laga iibiyey dowladda Colombiya oo markii hore lahayd. Safaaraddan ayaa ku taalla deegaanka lagu magacaabo Wyoming, waxaana hadda ay u guurtay oo ku shaqayn doona safaaradda Soomaaliya oo markii hore deganeed guri kira ah. Dhismaha safaaraddaas ayaa waxaa xarigga ka jaray madaxweynaha Soomaaliya oo Maraykanka kaga qayb galay shirka guud ee Qaramada Midoobay. Wasiirka maaliyadda ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan aad ugu mahad celinayaa golaha wasiirada oo ugu horreeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre, kuwaas oo xil iska saaray in safaaraddan lagu iibiyo lacagta Soomaaliya oo safaaradda Soomaaliya ay leedahana ay ku taallo Maraykanka. Waxa ay ka mid tahay hantida muguurtada ah ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin," ayuu warkiisa kusoo gebagabeeyey. Lacagtaasi faraha badan ee safaaraddaasi laga bixiyey ayuu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi ku sheegay inay tahay lacagihii lagu ridi jiray ra'iisul wasaaraha, xalka xukuumaddana lagu soo dhisi jiray. Arrinkaas ayayna aad mucaaradka uga soo horjeesteen.
Guud ahaana saaxiibadeenna qiimaha badan oo barnaamijkeenni faaqidaadda wararka intaas ayaan ku soo afmeeraynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad taabato, si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Fadlan muuqaalkana saaxiibadaada kale la sii wadaag si ay u sii daawadaan. Nabadgelya, ammaano aan la daawado meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay.